Xaajiga xilligiisa la gaaray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh meel kastaa joogtaan waa idin salaamaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soo dhowaada Soomaali Maxamed meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay khayr iyo barwaaqo. Ilaahay maanta naxariis iyo roob iyo qabow Xamar dhaxanta caawa dhace, caawa Xamar dhaxan fiicana dhacaysa, waa roob roob iyo qabow iyo nicmatu rabbiyaan ku jirnaa. Ilaahay ha noo gargaaro. Waxaa si fiican loogu da'aya xagaagi. Marka alxamdulilah waxaan haysanaa dhinacaw qabow aad u qabow. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay walaalahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sidaan ku ballannay. Waxaan rabay caawada inaan soo galo life oo aan wax badan oo weliba caawa u badan arrimaha isboortiga caawa u badan inaan ka hadalnaan rabna insha allahu tacaala. Dad badan oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ayaan waxay ka warqabin dalkoodii iyo cayaarahoodii iyo isboortigoodii iyo taariikhda isboortiga Soomaaliya aysan ka warqabin. Marka waxaan rabaa inaan caawa aan dareensiiyo oo aan u sheego taariikhda isboorti ee Soomaaliya caalamku ay ku lahayd iyo dalka dhan walba ha noqoto, inaan taabtaabtaan rabaa caawa aan xuso anoo caawa aan ka hadli doona kubadda cagta Soomaaliyeed, maadaama xalay aan arkaynay xulkii kubadda cagta Soomaaliya oo runtii cayaar wanaagsan oo qurux badan xalay soo bandhigay. Nasiib darro 2 gool iyo 1 looga adkaaday. 2 gool iyo ay Cumaan dhalisay iyo 1 gool annaga aan dhalinay. Haddii kulankaas oo lug dambe ahaa lahaa, waxaa waaye gool aweyaan lahaa lahayn. Haddaan annaga aan keenno Muqdisho aan 1-0 uga badino annaga mataqaano, waxay kulankaas noqon lahayd midaan ku soo baxno ayay noqon lahayd. Marka iyadoo la xisaabayo gool aweyga aan xaga ku soo dhalinay. Marka laakiin waa nasiib darro, maadaama cayaartu waxay ahayd hal lug keliya la ciyaarayo. Okay, aan dib u fiirino marka intaan taas ku daarin, aan dib u fiirino. Soomaaliya xalay waxay cayaaraysay isreebreebka koobka waddamada Carabta. Waddamada Carabta Soomaaliya goormay ka qayb gashay marka? Goormay ka qayb gashay Soomaaliya waddamada Carabta? Waxay ka qayb gashay sanadku markuu ahaa 1984-tii. Wareeggii hore waa wareeggii hore, dhegaystayaa. Waddamada Carabta marka ayaa waxaa loo qeybiyey guruub guruub loo qeybiyey. Soomaaliya waxay isu guruub ahayd Soomaaliya, Sacuudiga, Yamanta Waqooyi iyo Yamanta Koonfureed iyo Suudaan. Shantaas dal ayaa guruub laga dhigay, waxaana ka soo baxaya laba waddan bes, laba waddan keliya ayaa ka soo baxaya. Cayaarahaas waxaa lagu qabtay waxaa waaye wareegga hore waaye, isreebreebaa la dhahaa, waa la soo rereebaa. Isreebreebkaas waxaa lagu qabtay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya lagu qabtay. Yeman waa ka badinay, labada Yamanood waa ka badinay. Suudaanna mataqaanaa waxaan uga badinay iyadana 1-0. Sacuudiga ayaa wuxuu nooga badiyey 1 gool iyo 0 oo rigooro ahaa, oo weliba rigooradii koowaadna aan ka qabannay, isla markaasna arbitaraha uu yidhi alagu celsho. Guddigaas cayaarahaas waxaa hoggaaminayay oo xidhiirka Wafdiga Soomaaliya hogaaminaya wuxuu ahaa Cabdalla Siyaad Food, Allah u naxariisto, halgamaa isboorti uu ahaa, isagaa horkacaya. Guruubkaas waxaa ka soo baxay Soomaaliya iyo Sacuudiga ka soo baxay. Waxaa jira markaas 8 waddanaad soo baxday. 8 waddan waxay isugu tageen Morocco, isugu tageen Morocco. Waxay u qayb galeen cayaarihii Pan Arab Games. 8da waddan oo soo baxda waxay ahaayeen, waxaa loo qaybshay laba group, A iyo B. Group A waxaa galay xulka Tunisiya, xulka Morocco, xulka Soomaaliya iyo xulka Mauritania. Group B-na waxaa galay Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Ciraaq iyo Algeria. Intaasa soo baxda, intaas ayaa soo baxda. Okay, xulka qaranka Soomaaliya kulanka ugu horreysay waxaan la ciyaarnay xulka Mauritania, 5-2 ugu badanay. Waxaan la ciyaarnay Tunisiya oo ay u cayaarayaan Sami Trabelsi iyo mataqaanaa Khaalid Macyuub, rag badan oo xoog badan oo weliba aad talent u lah ayaa ku jiray. Waa xulka Tunisiya, waa xulkii markaas ugu shidnaa waaye. Waxay nooga badiyeen 2-1. Waxaan la ciyaarnay xulkii Morocco oo martigelinaysay cayaaraha, martigelinaysay ay u cayaarayaan Casiis Burdabaara iyo Maxamed Taymuumi. Dadka qofkii yaqaana yaqaana oo soo gaaray, waxaa waaye rag qaaday bronidoораha Afrika ahaayeen Maxamed Taymuumi iyo Casiis Burdabaara. Iyadana waxay cayaartiis ku dhamaatay 1-0, 1-0 ku dhamaatay xulka. Laakiin Mauritania waxaan u badanay 5-2. Isreebreebkina Yeman ta waqooyi iyo Yemanta koonfureed iyo Suudaana soo reebnay ayaa annagaa soo reebnay, xulka Soomaaliya soo reebnay. Cayaarahaas waxaa kaloo la ciyaaraya basketballka gabdhihii wiilal iyo orodo. Orodada dhowr bilodood Cabdi Bilaa ordaayay, dhowr bilodood ka keennay 800 mitir iyo 1500 mitir. Basketballka gabdhihii wiilal annagaa qaadnaba oo cayaarahaas lagu qabtay. Marka xulka qaranka Soomaaliya wuxuu samayn jiray diyaar garow. Markii cayaaro la qabanayo xulka qaranka waa la xarayn jiray. Walaashay Safiyo, waa mahadsantahay abbaay, qof waxaa tahay sboortisa, aad u mahadsan tahay. Marka xulka qaranka Soomaaliya waxay samayn jireen diyaar garow bil ka hor markii cayaaro soo socdaan ayaa la xarayn jiray. Waxaa kaloo laga xuli jiray horyaalka Soomaaliya oo socda ayaa laga xuli jiray cayaartoyda, ama markuu horyaalka dhammaado ayaa xulka qaranka la xarayn jiray. Inta la xareeyo oo hoteelka Islaam Muslim la dejiyo ayaa waxay bilaabi jireen tababarkooda iyo cayaarahoodii bilaabi jireen. Markaas haddana waxaa loo qaadi jiray cayaaro saaxiibtinimo loo qaadi jiray ayaa loo qaadi jiray. Sidaas ayaa xulka qaranka Soomaaliya ayay ahaan jirtay. Maanta in werihii carabiga ahaa uu Soomaaliya uu yidhaahdo xulka Soomaaliya waa xulaan dal lahayn, waa xulaan garoon ay kubadda cagta ku cayaaraan lahayn, amni xumaa ka jirta, hadduu madaxa soo qaaday. Dad badan waxaa arkaya Soomaaliya oo dhibsanayay weriyihii carabiga ah ee xala cayaar tabinaya. Waxaan leeyahay ha dhibsan, waxaad adugu gacantaada ku samaysay ha dhibsanin. Dalkaaga adaa burburisay, dalkaaga adaa horumar u diidday, adigaa mataqaanaa taalantigii iyo isboortigii iyo horumarkii aleen adigaa baabi'iyey, adaa dawlad dhisan ku soo duulay oo dalkaaga. Weriyaha carabiga been ma sheegin abaya, wuxuu ka hadlay wax saxuu ka hadlay Safiyo, wax runa ayuu ka hadlay weriyaha carabiga habeen dhaweed, wax saxuu sheegay. Waayo dalkaagii yaa baaba'shay, adaa gacantaada ku baabi'iyey, adaa dumiyey, adaa maanta meeshaan joogno adaana keenay. Marka ma ahan Soomaaliya inaad ka xanaaqdaan weriyaha carabiga waa nacay inaad tirahdeen maaha. Adiga waayo dalkeena dal xoog leh oo dhisan oo bilada keena oo horumar mataqaanaa sameeyey oo adduunka laga yaqaano oo kubadda cagta heer sare ka gaarnay ayaan ahayn, oo basketballka heer sare ka gaarnay. Tartankiin jaamacadda Carabta 79kii Xamar lagu qabtay, wiilasheena kubadda kolaygaa qaaday.
79-kii koobkii kubadda koleyga ee qaaradda Afrika kaalinta labaadaan galnay, gabdhaha Senegaala qaadeen, Xamara lagu qabtay. Annagaa saas u daaweyn oo yaryaroo isbartimada tegeen gacanta laga hayo. Gabdhaha Senegaala qaadeen, annaga kaalinta labaadaan galnay, biladda qaranka, biladda waxaan helnay qalinkaa helnay. Kuwii Carabta lagu qabtayna annagaaba kaalinta koowaad galnay. Waddamadii tartanka qaaradda Afrika basketballkana ee qaramada Afrikana waa ti stadiumka dadan Stade Muqdisho lagu qabtay oo aan galnay kaalinta saddexaad galnay. Koowaad waxaa gashay xulkii Gaana qaaday, labaadna waxaa xulkii Ivory Coast qaaday, labaad Masraa gashay, saddexaad annaga galnay. Waddamada Namibiya iyo Kongo iyo Tunisia iyo Algeria iyo Nigeria iyo anaa idiin soo dhigaa dhibcaha ugu badan kulli arkiifi iyo anaa idin haayo, anaa idiin soo dhigayo. Marka ilma adeerayaalow, dalkii annaga aan gacmaheena ku burburinay inaan ka shallaydaan ma ahan. Inaad mataqaanaa aad weriyihii carabiga aad xalay aad caysaan oo la diritaanna maahane, dal heerkaas joogo ayaan baabi'inay. Kow, waxaan rabaa wiilasha xalay cayaaraya waxay wiilo taalanta leh oo aad u fiican, inkastoo dibadda laga soo aruurshay, laakiin aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiicnaayeen. Ha ahaatee, maxaa looga baahnaa xiriir kubadda cagta? Waxaa looga baahnaa xiriir kubadda cagta inuu qorshe u sameeyo oo markii cayaarahaasoo jiraan wiilashaas la waco, la isu keeno, wakhti dheer la xoreeyo, tababar loo furo, ugu yaraan ugu yaraan ugu yaraan bil waa inay xalisnaadaan oo tababar la siiyo. Laakiin wiilashiiyo shalay maahan daraad loo yeeray oo Jabuuti ku sameeyey tababar maalmo kooban socda iyo hal cayaaro saaxiibtinimaa. Waxaa nasiib darraa xataa in Jabuuti ay hoy noo noqoto, waa nasiib darro, iyadoo garoonkiinagii iyo mataqaanaa stadiumkii la dhisay oo hotel wanaagsan oo qurux badan la samey, in ay xulkii qaranka ay Jabuuti ay hoy u noqoto lagu xoreeyo, waa nasiib darro kale wa. Kow, waxaan leeyahay marka xiriir kubadda cagta hadda jira horta runtii, inkastoo Cabdiqani Saciid Carab anugu saaxiibkay uu yahay, laakiin waxaa waaye waa dadkii ku soo dhex booday isboortiga, iska soo dhex gala waayo, oo aan taariikhda isboortiga la socon, sida la ahaan jira la socon, dadka iska soo dhex booday. Waa saaxiibkay Cabdiqani, laakiin waa dadki ku soo dhex booday waayo. Waxaan rabaa in isboortiga loo dhiibo dadkii ehel ku ahaa kubadda cagta, ehel ku ahaa. Xulkii qaranka Soomaaliya xidigihii waaweynayaa jooga. Waxaa jooga Muxuudiin Cambaraa jooga, Ibraahim Shaashaa jooga, Muruudi Abnuur Abatiyaa jooga, waxaa jooga Yuusuf Shaaqaa jooga, waxaa jooga Cantar Dheeraa jooga, waxaa jooga dadkii isboortigii ma baabi'in, tababarayaashiyaa nool, dukaa nool oo weli Kanada deggan ayaa nool, waxaa jooga Mukhtaar Cutiyaa jooga. Dadkii isboortiga ehelka u ahaa ama tababarayaasha ah ayaa weli jooga oo nool. Marka wiilal dhallinyaraha isboortiga sagaashameeyadii soo galay oo dhex ku soo booday waa dhibaato in mataqaanaa muxuu ahay laga sugi maayo guul, laakiin rajadu waa fiicanta, waayo xulka qaranka aan arkaya xalay xul qaranoo aad u fiicanoo u baahan keliya in laysku haayo, u baahan keliya waayo. Maya, waa noolyahay abbaay, waa noolyahay, hadda Xamarow joogaa, Kanadu ka yimid. Yuusuf Shaaq waa noolyahay abbaay, waa joogaa, Xamarow joogaa, waa yimid, waa reer Kanada, waa abbaay. Waxaa dhintay aad ku kahaysaa, waxaa dhintay Maxamed Xaajiyaa dhintay. Waxaa jooga oo kale Bashiir Jeeyaa jooga, Bashiira nool asna waa joogaa, Bashiir Jeeya waa nool yahay, waa joogaa. Marka waxaa marka problem Soomaaliyey oo aan rabo inaan ka sheego, horta reer 90-kii waxay ahaayeen tuugo, tuugo 91-dii iska billiqadoonahoo wax dhacdoo wax xoogto, reer baadiye ah. Adduunyada waxaa ugu daran, adduunka waxaa ugu daran reer magaal tuuga. Reer magaal tuuga waa dhibaato, reer magaalka tuuggaa ugu daran. Tusaale aan idiin sheegaya, aniga waxaan ahaa cayaartooydii, waxaan ahaa cayaari jirtay cayaarta teeniska ayaan ciyaari jiray. Waxaan ku cayaari jirnay, Soomaaliya waxay lahayd hal garoon. Haa, Hal garoonaa lahayn. Garoonka aan lahayn waa garoonka tenniska oo wasaaradda isboortiga ku dheggan ayaan lahayn. Waa garoonka keliya. Garoonkaas asalkiisuna wuxuu ahaan jiray oo xilligii gumaysigana wuxuu ahaan jiray garoon lagu cayaaro feerka ayuu ahaan jiray. Xilligii gumaysiga Talyaaniga dhisay, wuxuu ahaan jiray xeer, wuxuu ahaan jiray meel lagu cayaaro feerka lagu cayaaro ahaan jiray. 1945-tii ayaa laga dhisay garoonkaas meesha. 60-kii markii dowladda dhalatay ayaa dowladda la wareegtay, waxaa loo bedelay garoon lagu cayaaro tenniska. Standard caalamiya, cabirkiisu standardka caalamiga uu ahay, wuxuu ahay garoon standard caalami leh. Halkaasaan ka soo bilownay cayaarta tenniska. Yuusuf Xareed iyo Axmed Xareed iyo Cali Siciid iyo Ilaahay kuuma samadiida hadda guddoomiyaha xiriirka hadda jooga Sacad, wuxuu ahaa macallinka xulka qaranku ah Sacad, guddoomiyaha xiriirka. Waxaa jooga ninka la jiray Cali America, Ali Raxman Raaximiin, USC aa dishay Cali America. Waa nin reer Mataan u ahaa, ogaada, USC aa dishay. Waa macallinkii mataqaanaa cayaarta tenniska noo ahay. Aniga markaas juniorkaan ahayn, garoonkaasaan ku ciyaari jirnay, garoonkaas ayaan ku ciyaari jirnay. Ilaaha idinku dhaarshee, haddii garoonkii hadda inta la dudunshay la dhisay ka warrama ee laga dhistay guri, waxaana gurigan war meeshu waa garoon keliya oo tenniska oo lahaaye. Tenniskana waa cayaarta keliya, waa cayaarta keliya tenniska, waayo waddamada Afrikaanta iyo Carabta tenniska ma aqoon. Waa cayaarta keliya Soomaaliya aan Afrikada iyo Carabta aan dhagaha ugu soo garaacayn oo aan noola dhowaa karin oo aan dhagaha kaga badin cayaarta tenniska dheer. Gabdhihii wiilal annagaa toob ku en, waayo Afrikada ma aqoon, Afrikada madoowa dhan ma aqoon cayaarta tenniska, Carabtana haba sheegin. Garoonka waa la dudumiyey, waa la dhistay. Waxaa dhisteen guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Waxaa iri ujeeddada loo dhisaa maxay tahay? Waxay dhaheen maya, hoteelanka dhisaynaaho xulka qaranka Soomaaliya meelay ku markay soo alimiinteeyaan ama markay baxayaan meel las yeesha ma leh. Ma ahan, qorshe kalaa jira. Haddii lacag la gelihaayo ama xiriirka Olombikada uu meel dayactirahaayo, xaruntii Olombikada waxay ku dhex tiilay wasaaradda dhexdeeda ku tiilay. Inay imbeesha halkaas dayactirtaan oy dhistaan eed waxa garoonka loo dudumiyey waa ujeeddo kale. Waxaa la rabaa in lala wareego garoonkii iyo dhulkiisii, hadhow shaksi inuu yidhahdo anaa iska leh. Ogaada, qof shaksiya inuu yidhahdo gurigan anaa iska lahay, anaa iska lahay, waa wax kale maaha, waa tuuganimada heerka ay gaarto waayo. Waana halkii garoon oo standard caalami oo Soomaaliya ay lahayd waayo. Annagoo dhahayna war ka jooga, war ka jooga ayaa cagta la mariyey. Garoonka stadiumka Stadium Muqdisho, hotelka Stadium Muqdisho ayaa ku yaalla oo hadda dowladda ay dhistay, hotelki garoonka dhistay, hotelka lacagta la gelihayey garoonka tenniska in la dudumiyo oo la dhisto waxaa ugu fiicnaan badneed in hotelki Stadium Muqdisho la dhistaa ugu fiicnaan badneed ayaa ugu wanaagsanaan lahayd. Kow marka waxaa waaye waa reer magaal isboortigu, reer magaal dhac barto waay. Kuwa hadda Olombikada ah waa reer magaalin. Meeshaasay arkoodeen garoonkan tenniska iska bannaan ay arkeen, waa dhisteen, waa degeen. Hoteelka Stadium Muqdisho abbay waa ku yaallaa, lama dhisan, waa sidiisi, waa dagaal ku baaba'ay. Garoonkii standardka ahaa ee 1945-ta weliba wuxuu ka mid ahaa lahaa goobaha taariikhiga. War waa dhibaato in la suuliya xataa maahan. Meelaha sidaasoo kale ah waxaa waye meelaha la rabo in la xanaaneeyo waayo oo taariikhiga ah. 1945-kaa la dhisay garoonkaas. Soo waxaa garatay maan 1945-kii waa la dudumiyey, waxaa la dhisay guri laba dabaqa. Allah idinku dhaashay, xataa wuxuu noqon lahaa history ama wuxuu noqon lahaa meel museum ah oo lasoo booqdo oo taariikhda Soomaaliya xataa wax tarta ayuu noqon lahaa. Cagtaa la mariyey. Waa dhibaatada, waa dhibaatada jirtay ka mid tahay, waa dhibaatada jirtay. Halkaas maxaa ku baxa marka? Waxaa ku baxay qayb dhamo isboortiga Soomaaliya duntay. Maxaa hadda la sameeyaa? Xiriirka tennis muxuu sameeyaa? Xaruntii degmada Shibis, xaruntii degmada Shibis, garoonkii basketballka degmada Shibis ee lahayd ayaa waxaa loo calaamadeeyey qaybihii tenniska. Halkaas hadda lagu tababaraa, ciyaartoyda lagu tababaraa waa degmada Shibis. Garoonkoodii standardka ahaana waa ka hadda la degay oo guddiga Olympiga ay degeen. Waa nasiib darrada ka mid tahay.
Waa dad la diriraya Safiyay taariikhda Soomaaliya, dad la diriraya waay. Wallaahi bilaahi tallaah, aadan uga colxumada maalin kasta markaan jidkaas maraayo waxaa iga qabato caloolxuma iga qabato. Iyo raggii teeniska soo ciyaari jiray sharaftii qiimaha ay lahaayeen. Waxaa ka dambeeya hadda umaleeyaha gabar nadiifile meel ku dambeysa ma aqaan, Sacda hadda ka dambeeya iyo Yoolax oo asna cayaartooy ahaa jiray. Yoolax oo markii ugu dambeysay Bakaaruhu wuxuu ku lahaa meel raashinka lagu gado, waa ninkaas xulka qaranka soo ciyaara. Yoolax Bakaaruhu wuxuu geli jiray meel raashinka ku ciyaaro. Sacadna hadduu Isuudan ka yimid, waa guddoomiyaha xiriirka. Cali Americo, Allah u naxariista, waa la dilay, USC aa dishay Cali Americo, waa macallinka xulka qaranka. Axmed Xareedna dee waxaa ugu dambeysay asagoo safaaradda China ka ah qunsul ayaa ugu dambeysay, laakiin dadku waxay lii sheegay inuu dhintaa la ii sheegay. Asna wiilashii xulka qaranka ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cali Siciida ka mid ahaa xulka qaranka, asna ka mid ahaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, idinkaa islu gooyey, idinkaa isdhacay, idinkaa isdilay, idinkaa dalkiinu inuu horumar gaara diidan. Waxaan u malayhaa dowladdan hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nabad iyo nolol say u timid, xulka qaranka Soomaaliya waa natiijooyinka ugu fiicnaa uu gaaro. Hadda kulankan 2-1 lagu badiyey, waxaa jirtay xulkii juniorka Soomaaliya 21 jirada inay fiinaal soo gaareen koobkii bariga bartamaha Afrika, ood ogtihiin inay Tanzania inooga badisay 2-0, oo xulkii dhallinyarada xulkaas ay Ugandhay ka badiyeen, Burundi ka badiyeen, waxay ka badiyeen Ruwanday ka badiyeen, saasay ku yimaadeen semifinal ku yimaadeen. Weliba waxaa lagu qabahaya Ruwanda lagu qabahaya ciyaarahaas. Waxaa waaye waxaad moodaa xoogaa in isboortigii hadda yara niyadda la soo kacay, dowladdaas siday u timid si fiican u xoojisay, laakiin weli waxaa jirta dhaliilaa jirto. Dhaliil jirtaa waxay tahay intii la rabay ama xiriirka kubadda cagta heerkii raba ma shaqeyn, waayo wax kastaa waxaa ku habboon qofkii u leh farsamo yaqaan u leh. Aniga hadda maanta fuundiyaan ahay, guryaha dhisa, intaa fadhiisto meel ma dhihi kari dhakhtaraan ahay, dhihi ma kari dhakhtaraan ahay, dhihi ma kari. Qof kastaa waxaa ku habboon shaqadii ay ehelka u tahay oo taqaano in la geeyo. Marka walaalkay guddoomiyaha xiriirka hadda jooga isboorti ehel uma ahan, nin dhallinyaraa waaye, nin xataa ku qaangaaray isboortigii xilligii xataa ma ahan, nin taariikh xataa isboortiga qaana ma ahan. Raggii waaweynaayo isboortigii xulkii qaranka, macallimiintii qaranka, raggii waaweynayaa nool oo jooga oo maaliyadda qaranka soo gashtay, garta og xulka qaranka iyo funaandaas faa'iidada ay leedahay og. Marka waxaa roon xiriirka in dib loo dhiso hadda, oo weliba guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta iyo ku-xigeenadiisa iyo madaxa xiriirka ee farsamada la yidhahdo, madax qayb la yidhahdo qaybta farsamada xiriirka xataa in la magacaabo la sameeya oo loo baahan yahay oo ayaduna mataqaana shaqayso. Marka waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeed xalay ciyaarana ciyaar fiican oo qurux badan oo runtii aan ku qanacnay ayay soo bandhigeen. Waxayna u baahan yihiin inaan xulkaas qaranka aan la kala dirin oo sidooda lasugu haayo. Dibadaha laga keenay cayaaray leeyihiin, wakhtiga ay firaaqada leeyihiin waa in dalka inta la keeno cimilada ay bartaan oo ay cimilada dalkooda ay ku cayaaraan. Cimilada arkaysaan waa wax weyn, xataa cimiladu waa wax weyn inay cimilada la qabsadaan oo yimaadaan isboortiga dalkooda la qabsadaan oo ay ogaadaan jawiga mataqaana iyo dabeecadda iyo cimilada dalkooda ay bartaan. Taas waa taas. Wariyaha carabigana Soomaaliya ha ka xanaaqina, ilma adeerayaalow, Istaadiyo Muqdishow annagaa biraha kala baxnay. Waxaan xasuustaa Istaadiyo Muqdisho waxay leedahay stuudiya oo idaacada, waa la soo fujiyey, matoorkeedu waa la fujiyey, tubooyinkeedu waa la fujiyey, mikrofonadu waa la fujiyey. Maxaa haray? Nalalki waa la fujiyey, diririg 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 diririg. Kow, garoonkii dabaasha abaayo wuxuu ku yiilay, garoonkii dabaasha wuxuu ku yiilay kan Istaadiyo Muqdisho ku yiilay lama rabee, garoonkii asal originalka garoonka dabaasha wuxuu ku yiilay Luujiro, kii basketballka dhabarkiisuu ku yiilay. Asna waa la degan yahay, ciidaha kor degan waa la cabirtay, laakiin waa laisu qabsaday, muddii dacwo socotay waa laga kiciyey, waa bannaaya asaga waa bannaaya, laakiin waa dudunsan yahay. Waxaa keliya lagu garan karaa godadkii Biyaha ay ku jireen ee dabaasha keliya abaayo muna keliya ka muuqata. Waxaasoo dhan annagaa tagnay oo soo kormeernay, annagaa tagnay oo soo kormeernay. Garoonka halkaasuu ku yili kii dabaasha weynaay Istaad Muqdisho iyo labadii kale ee basketballka iyo kii volleyballka. Garoonka xaggana volleyball iyo wuxuu ahaan jiray iyo handball. Marmarka qaarkood waxaa lagu qaban jiray cayaaraha legdinta, juudooga iyo tagwanduuga iyo ayaa lagu qaban jiray. Kanna wuxuu ahaa kii basketballku ahaan jiray. Xiriirka xataa waxaa jiray xiriirka juudoogaa jiray, xiriirka tagwanduugaa jiray, xiriirka shatranjigaa jiray. Waxaana inta xiriir ee caalamka ka jira Soomaaliya way lahayd. Laakiin aawe aawe meel kasta annagaa fuqsanoo diirna wax ka dhigay qalfoof. Hadda basketballkii garoonka didan ee basketballka haddaa artaan waa naxaysaan. Waxaa ka soo baxay geedo dhexdiis, geedaa ka soo baxay, geedaa ka soo baxay. Kii dabaasha kaba daran, kii volleyballka kaba daran. Yaa waxaas u sababa, ilma adeeryeelo? Yaan ku eeday karnaa? Ma jinni baa noo yimid oo islaameed oo aan la aqoon? Ma duul kalaa noo yimid? Haa, xalay waxaad ka xanaaqaysiin weriyaha carabiga. Weriyaha carabiga warka uu sheegay waa run, waa waxaan sheegayna waay, waa waxaan annaga sheegayna. Wixii buu sheegay waa ku taageersannahay, waana ogolnahay, waa sax, waxna qabto waay. Haa, xulka qaranka Soomaaliya dal ma lahanuun, waa ciyaartoy aan dal lahayn oo aan meel ku cayaar lahayn oo dalkoodii dagaal sokeeya iyo gaajo iyo jafaaf iyo dhibaato ka jirta. Waa run, been dhihi ma karno, ilma adeer reero. Ha, adaa walaalkaa dilaysa, walaalkaa ha dilaysa, haddaad dilahaysaa walaalkaa, haddaad dilahaysaa walaalkaa, haddeertaanaad geel qayuhaysaa, geel aad leedahay waa dagaalamaynaa, geel qayuhaysaa. War yaa Ilaahay yaqaano waxaan geelida yaa noo keena? War yaa geelay noo keena? Subxaan Allah, haddeertaan 2021 ay waxay ciil u qabaan dagaal, ase waxay ciil u qabaan inta yartaahoo hadda isbitaal Muqdishow dhaldhalaalka miraadaha bulbuluugga ah la garshiyo dhaldhalaalka ah iyo tiyaatarka kuraasta la dhigay iyo madxafka, kuwaasaan hadda rabna u tirisan inaan dhacno ka fikiraynaa saan ku qaada lahayn kuraasta buufbuufka ahoo isbuunyada ahoo tiyaatarka la keenay iyo sida loo daboolay iyo samiicadaha iyo amblifayrada lagu xiray iyo waxaasaan hadda rabnaa. Wallaahina been idiin sheegay, taasaan hadda rabnaa. Waxaan xoolaha u qalahayno oon geelka u qalayno oo aan badbaado qaran ula baxayno wax kale maaha, waa intaas. Dalka inaan burburino oon bilaqaysano maahane wax kale u socono lama arko. Soomaalina runta waa dhibi. Aniga iyo wariyaha Sacuudi, wariyaha xal ciyaarta sheegaya carabiga isku mid aan naho, runtaan sheegayna. Wallaahi billah wax kale uma socono, inaan wax kale u socono. Waxa xoolaha aan u qalahayno wax kale maahan. Meelaha qurqurxoona aragnay nalalkaana hadda nalkaan muujadiin, nalkaas muujadiin, nalkaas ma arkaysid? Yaa nalkaas muujadiin. Waxay ahaayeen 32 xabbay ahaayeen. Xaafaddan dowladdan noo gelisay, jidkay noo dhiseen, dowladdan noo gelisay, waxay ahaayeen 32 xabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 7 xabbaa lala baxay, 7 xabo aa lala baxay. Allah igu og. Waxaa laga qaatay zoolarka, laga qaatay zoolarka, waa zoolar waaye. Marka bitrigii lama qodi karo, dhulka ku jiraa. Zoolarkiyaa lala baxay, zoolarkaa lala baxay, 7 xabbaa zoolarka lala baxay. Haye, bal yaa iska leh? Xaafaddaa loo gelshay inay xaafadda iftiimisaa loo gelshay oo xaafaddii ay qurxiso, jidkaa loo dhisay, baallada inta la fulaa waxaa lagala baxoya soolarkii. Kuwaana hadda habeen daama annagaa waardiyeen, waa soo jeednaa xaafadda, annagaa waardiyeen. Wallaahi waxaan isu qornaa waardiye. Caawa hebelaa iskale, caawa Xasan Weli odaa iskale, caawa Yuusufaa iskale, habeen kale Caliyaa iskale, habeen kale oday hebelaa iskale. Ma seexanno, asaan yac yur yur aan ku jirnaa. Hooy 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 hooy, tooshka bul yaa waay wax xagga mara waa dhimanna ma nooli. Yaa ka warram adeer, fiican tahay adeer, caafimaad ka warram, see tahay, mala fiicno? Alxamdulilah, nabadii naxariis, aad u fiicanna ahay, fiican badan, alxamdulilah. Yaa marka dhibaataan ku jirnaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lala baxay 7 xabaa hadda dansan oo laga qaato, mataqaanaa soolarka laga qaato.
Dowladdaa keentay waa sadaqo. War xaafadda ha noo qurxiso oo xaafadda ha noo wanaajiso, jidadana loo sameeyey, jidkaan aan fuqsanaynaa, nalalkaan la baxaynaa. War waxaan in la iloobay oo dadku xoogaa wadaniyadda soo noqotaan moodayne waa zero, halkeeda la joogaa, eber eber taagannahay. Haddii maantaba wax lala baxaa oo nalkii daaranba lagala baxaa, zoolka lagala baxaa, waa dhibaato, waa dhibaato, wallaahi bilaahi tallah, waa dhibaato yaabka aan taagannahay. Haye, markaasaa waxaa leeyahay weriyaha carabiga waa nacay, waa lagu caayaha, waxaa taa la sheega. Ha, ma ku caayana weriyaha carabiga, waxa aad tow sheeg. Ha, amaad dhaafi kartaa un, amaad dhaafi kartaa, amaad la ficiltami kartaa, amaad dhihi kartaa dalkayga waa ilaashaha, quruxdiisaan ilaashaha, horumarkiisaan ka shaqayha, wanaaggiisaan ka shaqayha, walaal, abbaayo, abboowe, ina abti, amaad dhihi kartaa. Waa maya. War wax kale iska dhaafee, ilaahaa idinku dhaarshay. Waxaa war dadku waa leedahay, rag ma jiro. War gabdhihii walaalihiin ahaa yaa idinka baxsan waaye, iska dhaaf wax kale. Gabdhihii walaalihiin ahaa oo gabadhii sharafta lahayd oo hooyada ahayd oo ku dhashay oo kula dhalatay oo aad dhashay oo aad kuu dhaxday, yaad maanta gabar walaashaa aad Facebook ku soo fadeexayhe, markaasaad sawirkeeda soo dhigee, markaasaad iyadoo qaawan soo dhigaysaa, markaasaad leedahay saan waaye, saan waaye, saan waaye. Bal arag meeshaad, bal meeshaad joogtid fiiri, bal meeshaad joogtid. Waa hooyadaa, waa walaashaa, waa gabadhaadii, waa kuu dhaxday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal halkaasaad taagan tahay, haye, halkaasaad taagan tahay. Xaad marka weriye carbeed ka rabtaa? Marka waad noocay leedahay, xaad weriye carbeed ka rabtaa? Adaaba ummaddii iyo gabdhihii xushmadda lahaayoo Soomaaliyeedood mataqaanaa inaad ceebtooda casturta lagaa rabay ama aad mataqaanaa waanise lagaa rabay, yaad public YouTubeyo iyo inta loo furtay lagu soo caytama. Waay marka wariyaha carabiga xalay waa nacay, waa nacay, waa lagu cayha, waa run. Waxaan sheegayno ku hadla wariyaha carabiga waa run, waa xaqiiq. Dalkeen annagaa burburinay, been maaha, annagaa burburinay dalka, annagaa burburinay, waa burburinay, waa cunnay, waa cunnay. Haddeertaana wax kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuma haystaan, wallaahi wax kale lagu haysta Farmaajo, wax kale laguma haysto, wax kale laguma haysto. Xasan Sheekh xarunta xisbiga gatay. Maalina waxaa yimaadeen dad dhahaya xaruntaa lala gaday, xarunta xisbiga waa xarunta weyn xisbiga. Shacabkii xaafadda tuuriyeeyeen, dhagax uga saareen. Curubuu gatay, Jubbuu gatay, Taleexuu gatay, wuxuu gatay hoteelkii Bulsho, baar Bulshou gatay. Yaa ayay ka warrama. Wuxuu ku leeyahana xilaan rabaahu ku leeyahay. Haye, xilaan rabaahu ku leeyahay. Xilkuu raadaa xay tahay wixii dhammayo gatay asaa yaa aawday meeshaan Muqdisho moolka lagu idiin sheegaa. Moolka waa xaruntii wakaaladda filmada Soomaaliyeed, asaa inta dudusheew moolka dhigtay. Haye, ka warrama. Waa dhulkii wakaaladda filmada iska lahayd. Haye, waaxda dhulbixinta dowladda hoose isbartiibada ku tilaa fare cidila lagu celshay oo yac yac lagu hayaa. War dhurwaayo libaaxyaan dhex taagannahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaa lagu haystaa mataqaanin? Waxaa lagu haystaa war niyahow balaayaad qabtaa Farmaajow, balaayaa tahay, dadkan wax ma og yaqaanaan, maxaad nolol uga abuure, maxaad mushaar u bixihe, maxaad mataqaana wax u dhisee, maxaad wax u qurxihe? Intaasaa lagu haystaa Farmaajo. Farmaajo haddou qaa'in ahaa lahay oo wax dhici lahay oo wax dardari lahay oo wixii soo arko dhici lahay, kuwaana uu dhahay ila qeybsada, waa jecla lahaayeen. Aniga dhaha ha waa rabi lahaayeen. Waxay maanta ay ku diidan yihiin waxaa waaye, warniyahow maxaad wax u dhistay, maxaad mushaar shaqaal u bixinay, maxaa ciidan u dhisay, maxaad wax u daryeelay, maxaad horumar u gaarsiiye? Waxaan waa qaadan jirnay, waa dhici jirnay, lacagahan annagaa dhici jirnee, maxaa waxaan noogu bartay dadkan, maxaa noogu ilbixisay dadkan indhahay ka xirraayeen, maxaa noogu ilbixisay? War ninkan 40 sana qaati bilaahi aan ka joognaahay, afarta kalena balaayo kaloo keenaha, aan ka hor tagno, waay aan ka hor tagno. Hadda ummadda ilbixiyee balaayo kaloo soo wadahay, aan ka hor tagno waay. Ka warrama ilmaada, ka warrama. Wallahi wax kale yow dilay, yow dhacay, yow xoogay. Dictatornimo waa nin wax xirxira. Dictator maxaa la dhahaa? Nin saxaafadda aamusiya, wariyaasha xirxira, ganacsada xirxira, kii kabri xirxira. Muqdisho 27 idaacadood FM ha ka furan, marka laga reebo idaacadda qaranka.
Iyo Raadiyo Shabeelle oo madax bannaan markii laga reebo, 24 kale waa idaacado mataqaanaa mucaaradka u shaqeeyo, cayda iyo qurunka iyo labada ay ku hadlayan Ilahay weyn xasuustaan. Soo wax gartii maaha cayda ay ku hadlayaan, haddana lama caburiyo, waa daaran yihiin. Saas oo loo hayan babababababa ay ku hadloo hayan, cid taabata ma leh. Waxaa lagu leeyahay dictator, waa been. Waxaa uu ka dictator saxaafaddu aamusi lahay, idaacaddu aamusi lahay, wariyaashuu xir lahay. Aawe, waa been, waa been. Dictator waxaa ah oo tuuga midka geela qalaayee maanta qabiil bumbunihaayo, annakaa reer hebela, annakaa reer hebela, annakaa reer hebela ku haayo, xoolo qalahayo oo magacna ku raadiyaha, maanta mansab ku raadiyaha, kursi ku raadiyaha, anoo reer hebela kursi ku raadiyaha, kaasaa dictator ah. Yaa war haddaad madaxweyne noqotid, ma waxaad madaxweyne u tahay beeshaada? Maad u tahay madaxweyne? Maya. Ninka maanta la dooraha waa inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed. Halkaas waxaa la fadhiistay haddaan Hawiye ahay, anaa Hawiye, anaa Hawiyaha, kursiga sanadka anaa iska leh, anaa iska leh kursiga sanadka haddaan Hawiye ahay. Iyo shir inta la qabto beel dhan isu timaado beesha Hawiye la leeyahay, haa, waxay noqonaysaa isku soo duuduub: Farmaajo waa Mariixaan, Farmaajo waa Mariixaan, Farmaajo waa Mariixaan, Farmaajo waa Mariixaan. War waa ceeb, war waa ceeb, war waa ceeb. War ma Soomaaliyaad rabtaa mase waxaad rabtaa mataqaanaa qabiil keliya? War 61 xildhibaano beesha Hawiye leedahay haddaad isu tagtaanoo 61da xildhibaan aan hal qof codka xataa isugu darno, madaxweyne kama dhigi karno, kama dhigi karno. Waa 61 xildhibaan. Waxaad rabtaa xildhibaanada kale rabtaa iyo qabailada kale ayaa rabtaa inaad magac ka heshid ayaad u baahan tahay. Yaa waxaan arkaaye oon arkaaye kuwo aniga Xasan William meelaha igu caaycaaya. Maxaa laygu caayahaa mataqaanid? Wax kale maaha. Naag Mariixaana aa la siiyey, Mariixaana naag siiyeen aa laygu caayo haya. Gabar Mariixaana la siiyey. Yaa bal Ilaaha idinku dhaashay, cay waa lasu waaye, ogaada. Yaa war aniga dadkaas xididaa naga nahay, gabar bay i siiyeen, waa mahadsan yihiin, abaalaan ugu haayaa. Soomaali dhaqankeeda iyo caadadeeda waayo in mataqaana gabdho laysu siiyo, waa dhaqan soo jireena waaye, waana ka guddoomay, waana ka qaatay. Cayna ma lahan, ammaan maahane. Ummadahaas kale, Daaroodkaas kale, Dirtaas kale, Raxaweynta, Digil Mirifaha, beesh shanaadoo dhan, kulli aniga waa ii siman yihiin, waa ii siman yihiin. Soo waxaa garatiin maaha. Cay miya Ilaahay ku dhashay? Macaaya, macaaya waa dhaqan soo jireen oo Soomaalida ka dhexaysa. Soo waxaa garatay maaha. Cay kale waa la ii waaye, wax kale waa la ii waaye. Halkaas madaxweyne Farmaajo waa Mariixaan, Xasan Welina waxaa waaye naag Mariixaana la siiyey. Cay kale la ii waaye. Waa ku mahadsan yihiin, abaaran ugu haayaa, waa i sharfeen, madaxa korkiisa ii saaran yihiin, madaxa korkiisa ay ii saaran yihiin. Soomaaliyo dhan baa madaxa korkooda ii saaran, khaasatan reer xididkayna madaxa korkiisa ii saaran yihiin. Waayo xididka iyo xididka iyo xididku waa qasab in la xushmo kala saarto. Hadda haa, gabdhaha waa lafa ka jira abbaay, laakiin haddii la siisto nasiibkaas ma lehe. Intaa laga xanaaqsan yahay, nasiibkaas Ilaahay ii siiye aa laga xanaaqsan yahay. Yaa maya, qaali, qaali abbaay waa laysiiye, qaali laysiiye abbaay waa laysiiye, waa laysiiye abbaay waa laysiiye, waa ku mahadsan yihiin, waa laysiiyey. Aniga hadde Mariixaan keliyana mataqaanaa xidid ilma ahane, Daaroodoo dhan yar iyo weyn qofkaa arko aniga madaxa korkiisa ii saaraya. Qofaan necbahay ama aan necbahay ama aan gaar u jecelahay ma jiro. Anigu Soomaali waa ii siman tahay, Soomaali aniga waa ii siman tahay. Hadalkeyga intaasaan ku soo koobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alla sheergareeyo walaalahayo, alla sheergareeyo. Waa idin salaamayaa in sha Allahu tacaalaa. Waana rabaa inaan baxaan rabaa.
Waxaan u socdaa reer Cabuud Waaq, reer Cabuud Waaqoo diyaar garooba. Waan idiin soo socdaa insha Allahu tacaala. Next week korkiinaan taaganahay. Haddaana Jimcada idin imaan, Sabtiga ama Axadda waa idinla joogaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.